Kuwa mar ila kaftama waxay dhaheen, maaragtay, Cali kulama socdo iyo Cali dhinac buu kaa yahay iyo waxaan qof kaleba ii sheega Cali miya taas anigu daadna maaragtay. Marka runtii aad baan u faraxsanay maanta aan arooskiisa imaaday. Nin sharaf leh, akhyaar ah, cowlahan dhab ah, tol ah, walaal ah inuu yahay taa nin kasta wuu qira. Gaalada kuyaa qiray samayn maqlin, waxay dhahay weli lama arkin. Anigu kulley weli ma arkin nin yani Soomaali oo intaas oo nin ajnabi ah ay soo raacaan. Hadda waxaa dadka waxaa lama asaga Cali u keena lama asaga ma keenin, ayaga iskood isku soo kuba hadda ii sheekeynaya. Ninka wuxuu yidhi jaceylkan u qabna oo qabna Kiambu ma malan karaysin buu yidhi. Wuxuu yidhi nafteena ku difaacayna. Moota meel wuxuu joogaa iska dhib badan oo waad garanaysiin oo siyaasaddeeda ay tahay ma siyaasa kaalisana. Chairmanka baa dee waxaa gadaal oola hore waxaan dhahay ninkan noo difaaca. Wuxuu yidhi Cali nafteena anaa ka hor ma kormayna buu dhahay. Marka horta waxaa yeelaysiin soo dhawaada gurigan barakaysan baa maanta iskugu imaanay. Aroos waan ku faraxsanahay, arooskan Allaha barakeeyo. Gabadha uu Cali dhistana aniga waa garanaya, waa gabar iyadana familiga ah, shaqaalahayga county kamid ahayd, ana shaqo qoray, laakiin mayna sheegin. Huudkale baa sheegteen. Taas xisaabta ku tirsada xoogaa.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin.
Marka arooska Cali iyo Xaliim aad ugu faraxsanahay. Number two, niman yahow, xalay baan sheekhay igu sheegayay. Run ahaantii horta kulankan waan bishaaraystay. Xalay sheekh baan u sheegay, maxaa yeele waa kow qoys idhaha insha Allah waan soo geli. Markaad soo gasho waxaasaan kaa rabnaa. Xoolahan kale weli meesha weli lama gaarin. Hadda sheekh hadda wuxuu yidhi waa dhamaystaba weli waa inagaa kow ah. Taas aniga waxaan u qaatay inay tahay waa bishaara, waa bishaara, macna bishaara. Maxaa yeelay dadka hadda waxa uun laga hadlahayaa uun muxuu ahaan kuu dhahaa war intee wax ka qabanayo san oran maa laga hadlaya, laakiin cid tiraahdo maaragtay markaa soo gasho waxaasaan rabnaa, taa weli lama gaarin. Taas cowlahan inaga waad ka hormarteen, waxaad uga soo hormarteen. Cowlahan taa wax bilaabi doonaa markii oon maaragta oo soo galo ama oo guriga lagu dhigi doonaa, laakiin inaga hadda wixii hadda sii maaragtay aad markaan waxay tusaysaa niyadda aad qabtiin, niyaddiina wanaagsan bay ka turjumaysaa in macnaha Ilaahay insha Allah khayr la rajaynhayo oo la soo geli doono. Oo markaad soo gasho baa Ilaahay idinka waxayna ahna iloobin. Macnaha waa bishaaro fiican weeyaan, waa bishaaro weeyaan. Marka horta arrinta kusoo dhawaada, hadalkiina waa maqbuul. Qoys la iloobi karo ama laga boodi karo ama ma aragtay ma tiidin. Aniga aabbahay Allah u naxariistee, cowlahan ka sugo ciddii uu raggii uu hadda unu saaxiib hoose lahaa, Duq Aadan Axmednow iyo yaa kaloo jiro meesha waad garanaysiin, Xaaji Ibraahim. Marka waxaad yeelaysiin qoyskan insha Allah maqaamkiisa iyo makaankiisaba wuu leeyahay, waan ugu talagelaynaa Ilahay idinkiis. Ballamaha inta badan in la qaado xagga culimada fadhidaay, ballanka in la qaado waxaasan ballan ku qaado waa laga fiican yahay, laakiin niyadda khayr u sheega. Waxaa weeyaan insha Allahu tacaala anigu haddayba waxaa tiraahday Cabdi Axmed baa wuxuu dhahay waagii waa run, niyadda way igu jirtay, haddana way igu jirtaa. Qoysaskii waagii maaragtay aan si fiican, qoysas waxaa jira aad u fuleen oo waxooda qaateen oo fogaadeen. Cowlahan wuu isgaranaya, saas ma?
Annaga maana soo arorin.
Marka inaga naftigeena waa runtii ninkaas ninka naftigiisa, inaga naftigiina waa gaabisay waagaas, gadaal baad ka imaateen. Horta aawey duqa Cusmaan asuya maanta yaa ka warqaba?
Cusmaan dhaktar jiraa.
Suya caafimaadkiisu ya fiican yahay, soo ma?
Baaritaan ku jira.
Horta aniga iniga gadaal baad ka imaateen. Sheekh Maxamuud waa arrintaa garanaya, inigaa gadaal ka imaateen, iniga naftigiina dambiga wax baa ku leedihiin. Markii oon xoog lagu imaado waxay ahayd mar aad meesha la dhisayo, maxay magaceeda magaalada maxaa la dhahay? Ma Cabdi Sugo, maxaa la dhahay? Cabdi Sugo. Marka Cabdi Sugo una aad haddaan meel aan dhisno oo meesha aan goosano oo xagga aan degno unbaad ii imaateen. Cabdi Sugo shaqa maan ka qabsan kama lama qaban. Taas mina sheegin, maxaa dhe xunta lagu qado maa tirahdeen ma oshi wixii la qabta mina sheegin.
Shaqadii shaqaalaha ma sheegin mog, laakiin wixii
Ha adeer, waxoogaa life ma jeeda insha Allah. Marka Cabdi Ha.
Kaftayga ku dhexgeliya. Waxay ahayd dad kalaa lagu kaa hordadbanaa oo ninka reerka maxaa Cabdishakuur meel ah.
Ma iniga iska waad gaabiseen. Waxaad ku gaabiseen. Anigu maalinkii odayaashan Sheekh Maxamuud iyo Cusmaan iyo ragga kale ay imaadeen oo la igu imaaday Cabdi Sugow, ma ogtahay shaqo yar oo qof la siiyo oo wiilo ilmo la siiyo iyo magaalo dhan waxa laga qabtay weyn. Yani hadda maanta waa la degan yahay Cabdi Sugow, saas ma waxaan ka qornay war samahin, war baan ka qornay iyo ceel mashiin warna sama jiro. Ceel way jirta, warna way jirta.
Warta Cabsuw.
Way ka horeysa, warta ceel way ka horeysa, way iska sii qodeen. Ceel baa loo wadaa. Ceel waa ceel.
Ceelku waa
Ceel oo wartan weyn oo ilmaha marku dhamaadeen ta annaga ma helmiya bas. Adiga almuhim, marka maxaa kaloo meesha laga qabtay? Ceelka bas miya? Okay.
Iyo laba class.
Ya.
Laba class oo iskuul.
Laba galaas CDF. Daahiye, Daahiye.
Maya, maxaa laga qabtay?
بس خير خير ان شاء الله. المهم
Countigaada waa mashiinta bas.
Mashiinta. Almuhim waxaad yeelaysiin haddana insha Allah ilahay haddaan nabad nahay, inigaa bishaarada keenteen, dowladdu way soo noqoni, abaabula markay soo noqotana hadaahina. Horta ani waan albaxay haddoonimada sidoo hore kuma ihi, sababta dadka waan galgalay, indhaha waa ii shidin. Sababta waxaa waye bahashan la leeyahay madaxnimada, waxbaa inaga sheegi rabaa. Waxaa weeye nin baa maalin wuxuu ku qiyaasay bahashan, bahalka Sheekh Maxamuud iyo usha umaynaya bahalka la maarata doofaarka maaragtay oo ay dhahaan oo khinsiirka, middan oo habarta markay ilmaha dhasho waxay dhali 14 carruur bay dhali. Ayada naasaheedana waa un 10 keli. Naasaheeda waa meeqa? Waa 10. Meeqay dhashay? 14. Afar markaan afarta intay bal naasay ku helaya. Dagaalka meesha ka dhacay madaxa isku dhufan, haddaad daawatiin waa yaabaysaa. Marka xarbiskaas oo nin kastu meesha soo geliya madaxa ku dhufana meesha oo nafaas raasani, saasaa in laga rabaa. Haddaad tirahdid maaragtay banaanka istaagaysa, sidaa u qadaysid.
Haddaan bilaabay, haddaan bilaabay.
Marka adiga maanta waa bilowdeen, sheekh baa bilowdeen, waad fiican tihiin. Soo gala, soo Ilaahay idinkiisa bishaaro waaye arrinta aad sheegaysid. Ballan iyo insha Allah ma qaadayna, laakiin niyadda khayr u sheega oo wada shaqaynayna. Guddi maarata muhashimada uu maarata u weyn yahayna hanala shaqeeyaan oo haddaan nabad nahay oo cidda rabitaankeeda iyo shaqooyinkeeda iyo waxeedii. Hadda waa run, cawlahankii waagii gaabiyey ama aan si fiican u fulin kuwaas hadda hadduu Ilahay na soo celiyo wala soo duceeya, hadduu Ilahay na soo celiyo ha kuwaasaan ka bilaabayna. Laakiin cawlahan hore u fulay oo yani dhergay, hal qoys baa waxaan maqlay 70, 100 baa la sheegaya oo shaqaale u shaqeynaya. Marka iniga haddii hadda maanta aad tirahdeen cidda waa la yaraa, hadde insha Allah tacaala taas ayada waa ka raalli ka ahaana. Laakiin qoys waxaa tihiin ahludiin baa tihiin, soo duceeya, walibana soo khalweya. Ha Muse Axmed isaga wuxuu ka imaaday saddex qoys, sameen saddex qoys shaqaan ka qabanay sameen meesha waa degantiin. Ninkan waxaan garanaya, waxaan ku maray saddex gose oo soo maray oo si macna u socdo Amuma. Marka waa muhiim sana halkaas oo noo jooga asaga iyo ragga kale. Marka insha Allahu tacaala muxuu ahaa soo khalweya, culmo fiican baad leedihiin, ahludiin baad tihiin, inuu Ilahay na soo celiyo oo dhib Ilahay naga hayo. Sacdaasha ma xumo, xaggaasaan kusoo ciiday nimanka Cabdallah meeshaasaan kusoo ciiday ciid hadda kule waa arkayseen. Marka way fiican yihin hadda maanta saadaasheeda maba xumaba, maxaa yeelay ninka naftigiisa hadda meesha soo galayna waxoogaa campaign fiican buu noo sameeyey si loo fiiriyo marka naga dambeeya si ahaan buu campaign ugu sameeyeyba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa yeelay
Tusaale la arkay.
Waxba la arkay Soomaalida Soomaaliya maarata balaaya ma xuma, balaaya ma fiicno, balaaya ma fiicno, wax aragna.
Campaign fiican buu noo sameeyey.
Marka insha Allah tacaala waa la khayri. Laba arrin keli baan idin sheegi rabaa. Hadda waxaa bilaab xalay baan ka sheekeysanaynay, wiilasha iga muuqdaan, waxaa bilaabmahayaa voter registrationkii gurigii la goonayo.
Chiefka kula joogo.
Ya.
Cabdilmajiid baa kula jooga.
Chiefka kula jooga.
Chiefka.
Chiefka kula jooga. Chiefka kula jooga xalay.
Chiefka, chiefka qoyska.
Cidda waa.
Iniga maasha Allah, wonderful. Waa nin fiican wey, ninka yar soma, ninka dheer soma.
Ninka barteeda dhalinyarada.
Axmed Nuur.
Shanta abaqaa, shanta abaqaa, nacam nacam. Adiga aad waxaa meesha uu ka hadlay fiican buu hadlay. Bahashan hadda la gurahaya Dadkii kibaandhaha cusub qaateen, bahasha ha goostaan. Inigana ku tashjiiciya oo wixii aad garanaysiin ha lagu booriyo sidii loo qaadan lahaa. Maxaa la dhahaa? Kuraha loo qaadan lahaa. Taa waa mid oo macnaha abaar baa jirta iyo waxa inta iska dhaaf. Meeshan niyad hala muujiyo oo bahasha hala qaato. Number two, hadda waxaa kaloo la qorayaa wiilashii, maxaan kugu dhahaa? Bahalka guri lahaayeen. Kuwaasna rag fiican ku hubsada oo shaqaynayeen oo hawsha nala qabanayeen markii la apply garanayo.
Deadline-ka waa 27.
27-ka, ayagana taas ku hubsada oo si ay Cabdinaasir raggaas inaga ka shaqeeya hawshaas oo maarata oo si fiican u gala. Arrinta Cabdinaasir.
Mheshimiwa, adigana ofiiska adiga ahaantaada, dhalinyarada foto goynayiin waa inaad la yeelato dad
xiriir la leh. Waan la fadhiisan. Marka, laakiin kule xaggeena culahan bay noqon doonaan. Laakiin inigana kuwiina ku dara oo hadee shaqo fiican hala qabto meesha ayada. Oo isla hawsha isla ogaada oo guddi, chairman, guddi fiican u bixiya oo hawshaas labada arrinba wiilal fiican oo la qoro oo kuraas fiican loo jarto ayagana nala qabtaan. Arrinta saddexaad, welibana waxaan rabi lahaa raggiina wax duubayo. Asalaamu calaykum.